Shir lagu baranayay dib u heshiisiinta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, kana soconaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, ayaa waxaa halkaasi booqday si uu u ogaado qaabka uu shirku u soconayo iyo fahanka beelihii halkaasi lagu kulmiyey la doonayay in la fahansiiyo dib u heshiisiinta gobolka Karkaar iyo deegaano badan oo Puntland ka dhaqan gasha. Ayaa waxaa halkaasi tegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Cali Sabare. Waryaheena Yaxya Nuur Muumin ayaa ka waramay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa booqasho ugu tegay waxgaradka, nabadoonada, culimo awdiinka iyo maamulka gobolka kan degmada Qardho oo maalintii saddexaad tababar ujeedkiisu yahay bulshada in lagu baraarujiyo xalinta khilaafaadka, kaas oo si gaara loogu qabtay waxgaradka iyo nabadoonada laba beel oo gobolka Karkaar wadadega, kuwaas oo lagu barayay hanaanka diris wanaagga iyo dib u heshiisiinta. Maamulka gobolka Karkaar kan degmada Qardho, waxgaradka labada beelood ee shirkan u socday ayaa wasiirka iyo wafdigiisa si weyn usoo dhoweeyey. Cali Maxamed Cali oo ka mid ahaa culimowdiinka ka qaybgalay shirkan, dhowr jeerna ka qayb qaatay xalinta khilaaf beeleedyo, ayaa ugu horreyntii ka hadlay.
Waa ogtihiinoo meelaha waqtiyada dhibaatooyinka ay jiraan iyo buuqyada qabaaisha gudahooda ah, dowladda waxaa kaga baxda malaayiin baa kaga baxda. Hadba wafdi dir, ciidan u dir, waxaa weeye halka intaasoo maalmood ha soo joogeen. Lacagtii degmooyinka lagu horumarin lahaa waxaa lagu bixinayaa ciidan iyo sidii waxa weeye dadka loogu kala dhex jiri lahaa. Amnigu marka, walaalayaal, fadligaas iyo wanaaggaasuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ee Suuratu Lanfaal bilowgeeda wuxuu kaga warramay xoogaa muslimiinta oo khilaaf yara uu dhex maray baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum." War Rabbigiin ka baqo oo waxa idin dhex yaalla hagaajiya.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda ay leedahay in xal waara laga gaaro khilaaf beeleedyada.
Haddii kalsoonin la muujiyo, wax aan la bixin karin ma jirto, wax aan la bixin karin ma jirto. Wax kastana waxaa ka horeeya kalsoonida labada beelood iyagu ay isu qabaan. Haddii cid kasta timaado, haddii aynan nabaddu ka go'in dadka wax ka dhaxayaan ama dantu ka dhaxayso, cid kale ma keeni karno.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu wasiirka warbixin ka siiyey habsami u socodka shirka.
Muhiimadeenu marka waxa weeye inaan wasiirka aan siino kelmadiisa oon kusoo dhaweyno. Innagu waxyaalahaynu isla gaari lahayn iyo waxyaalahaynu is oran lahayn iyo waxyaalahaynu ka wada sheekaysan lahayn, waxna isniri, waxna waa inoo dhiman yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa innaga oo mowqif fiican isla meel dhignay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey ayaa uga mahadceliyey howlwadeenada wasaaradda arrimaha gudaha Puntland qabsoomidda shirkan iyo wakhtiga ay ku bixiyeen.
Waxaad ku heshiisaa islaamnimadiinna iyo tulnimadiinna iyo derisnimadiinna iyo maslaxaddiinna iyo hubkan faraha badan ee waxgumaad ee gacanta beelaha ku jira, oo maanta haddii laba qolo isu gacan qaado muddo yar gudaheed in badan khadka ka baxayso. Waxaad ku heshiisaa wax waaye aragnimada aad ku waaye aragteen haddii la istiro dhibtu intay leekaato isa dadka u saamayso. Waxaad ku heshiisaa ballanka Ilaahay wixii maxay ahaaytoy Ilaahay caabudi waaya oo dadka nabadgelin waaya oo isdila oo isqaxiya inaan ku sallido cabsi, gaajo, ubadkoo laga yareeyo, dalagga beerahoo laga yareeyo, munaafacaadka xoolahoo laga yareeyo, ifkana inay ku noolaadaan khasiyad iyo ceeb, aakhirana cadaabtayda inaan geeyo. So wax aada u adag maaha. Ku heshiiya taa daraaddeed.
Yaxye Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.